Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo caawo warkii ugu dambeeya kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaayo kala iibsigiiaanu caawo wax badan ka dhihi doono, Clasico wax kaaga sheegi doono. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa labada oday oon caawo u cimaamadi doono kala iibsigii iyo warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaada, maxaa laga yiri ciyaarihii dhacay iyo akhbaaraadka waanu soo qaadan doonaa oo ay qeyb ka yihiin warbixinadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Asxaabay, camada nagu turo, subscribe-ka noo saara channelka si aad weshaa waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Sugudid barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, waar telefoonada waco, waa idin cumadaya. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Oo kolley ciyaarihii baan gudageli doonaa iyo caawa akhbaaraadka ugu waaweyn kubadda cagtu waan eegi doonaa. Iyo kolley ciyaaraha kubadda cagtu Serie A ayaa laga yaabaa sanad kale ayaa kubadda cagtu laga yaabaa sidii sanadkii hore in la baajiyo ciyaaraha, la joojiya, la kansalaa bay u badan yihiin. Mar kale season kale oo waxaa bilaaban doona ya ciyaaruhu si nabaday u socon doonin. Hadda waxay wararka ugu dambeeya caawa leeyihin horyaal kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A ayaa laga yaabaa in 2 isbuuc gebi ahaanba la kansalo, kadib markii 14 shaksi oo ka tirsan kooxda Genoa, ciyaartoy u badan yihiin, laga helay COVID-19. Markii koox dhan 14 ciyaartoy COVID-19 uu ku dhaco, yaa ciyaara? Marka xilli todobaadka soo aadan lagu wado in kooxda kubadda cagta ee Genoa ay ciyaarto, lana ciyaarto kooxda Torino la ciyaarto. Marba haddii leeyahay ciyaartoygii dhammaa ee kooxda hadduu COVID-19 ku dhaco, yaa ciyaaraya? Marka xiriirka Talyaaniga wuxuu ka arinsanayaa laga yaabay in 2 isbuuc ciyaaruhu Talyaanigu ay kansalaan ayaa laga yaabay, kaasoo si fiican si habsameen u soconaya ciyaaraha seasonkan oo sanadkan Juventus waxaa leeyahay waa la dagaalaya. Inkastoo sanad kasta la yihahdo Juventus waa la dagaalaya in la dhaha mooyaane, haddana iyaga laga qaadaya. Marka ogow, Genoa 14 qof oo ka tirsan Genoa ayaa COVID-19 laga helay kadib ciyaartii guuldara kasoo gaartay Genoa, 6-0 Napoli ugu adkaatay, guuldara kasoo gaartay Napoli. Waxaa leeyahay COVID-19 baa ciyaaruhu, yani ciyaartooyga kooxda laga helay. Runtii Talyaanigu hadda wuxuu ka arinsanayaa in 2 isbuuc soo aadan ciyaaraha lagabi ahaanba la kansalo, maadaama one team oo dhan, hal koox oo dhan ciyaartooygeedu COVID-19 ku dhacay. Marka waxaa laga baqayaa COVID-19 ku weli faraba-an buu Yurub ku hayaa. Waxaa laga yaabaa still season kale soo aragnay ciyaaro badan oo waxa u baaqanay waan aragnay. Still waxaa laga yaabaa mar kale in midda ay saameyn ku yeelan karto Serie A. Marka waxaa laga yaabaa in yaa ciyaaruhu la joojiya isbuucda soo aadan. Midda kale waxaa leeyahay Arsenal xalay waxaa laga arkay inaysan qad dhexe meesha ku hayn. Runtii Arsenal waxaa leeyahay waa inay suuqa gashaayo kala iibsi intaanu xirmin, waa inay ciyaartoo soo qaadataa. Lyon waxay yidhahdeen habeenka Arjimcuhu hadad naga qaadi weysay yirahdo Xuseen Cawr idinkama iibinayn baa la yidhi nimanka la yirahdo Arsenal iyo dhammaan koox kasta oo ka doonaysa Lyon ciyaartoy sida Barcelona oo kale. Waxaa loo sheegay oo madaxweynaha Lyon wuxuu yidhi suuqu wuxuu xirmayaa habeenka Isniinta toddobaadka dambe uu xirmayaa. Lyon waxay yidhahdeen haddaad rabtaan Xusaam Cawr, qofkii rabo ciyaartoy naga tirsan waa inuu habeenka Jimcuhu qaataa, laakiin meesha Sabti lagu gaaro ciyaartoy nagama baxayo. Marka waxaa leeyahay xal Arsenal waxaa la ogaaday inaysan ciyaartoy meesha dhexda ku hayn baa la arkayo. Ferry markii Liverpool xataa Alcantara ka fadhiyey, xataa khadkooda dhex ugu cumad badnaa Liverpool xalayo. Waxaa khadkooda dhex u ciyaaray Fabinho, Keita iyo Wijnaldum, halka Arsenal meelaha la marayso Xhaka iyo Maxamed Elneny meelaha la marmarayso. Waxaan macquul ahayn. War waxaa la yidhi khadka dhexe iska soo adkeeya Arsenal. Ay markii ugu dambeysay Arsenal kusoo adkaatay Anfield, Arteta ayaa khadka dhexe ka ciyaarayo. War si Liverpool aad ugu badisaan, Anfield ugu soo badisaan, ma Arteta baan khadka dhexe ka ciyaarsiinaa yaa Arsenal? Midda kale waxay leedahay anigu waxba yaan leecacayn Maxamed Qadarow, annaga yaan waxna la cayn bay leeyihin. Maxaa dhacayne? Annaga xalay waxaan soo aragnay nin walba say sugaysaa kulahaa. Aniga Chelsea war waxaa kulahaa, annaga Chelsea asaa warkaa noo sheegtay, waa beensanayn, laakiin hadda waxaan leenahay kulahaa kooxaha soo socdow, nin walbo iswaalooyo yaa Liverpool adba kusugaysaa bay leeyihin. Yani wixii xalay indhahayna kusoo aragnay, wixii xalay indhahayna kusoo aragnay, nin walbow adana kusugayaa baa layidhi. Yani Chelsea lagu maas waxaa yidhi Arsenal kumaadaystino. Wareer Chelsea, war xumad ma leediin baa layidhi. Waryahay Arsenal war Ilaahay war u dhiibay. Wareer reer Chelsea, maxaa idinku dhacay niman yow? Shaqa ma rabtiine, niman dhan u gambardhignamaad tihiin, waan idinka badiyo. Liverpool iskama xigi kartaan xataa. U fiirsada isbuuca dambe. Reer Chelsea waxay jawaab u siiyeen Arsenal, waxay jawaab u siiyeen mataqaanaa, waxay yidhahdeen dhegeysta, idinka saanaad leedihiin soo ma ahan, markaad ciyaartaan kadib aan is wareysanayna yidhi Arsenal. Meesha anagu Chelsea waxay yidhahdeen waxaan anagu aragnay cawadaan aragnay, idinkana waa arki doontiin. Xalay Arsenal Chelsea arkay. Marka haye, anagu waan caynaysan, idinku maxaa tirahda, maxaa xalaysiin baa la yidhi. Reer Arsenal waxay yidhahdeen warniya waxaad noo sheegayseen wayaan kuwa kan, waxaad nooga sheegayseen wayaan kuwa kan. Hadda marka reer Arsenal waxay udigayaan reer Man City iyo reer United ay udigayaan, reer Tottenham ay udigayaan iyo reer Everton wixii soo raacaba. Waxay leeyihiin nin walbo annaga nacaayo umalaynayna eber nahay, annaga eber manihi ee balaayo waa kuwaas wax laga qaban karin oo wixii annagana cabada soo aragnay idinkana waa idin nimayihin bay leeyihiin.
Marka Liverpool Arsenal way garaacdayo shantii ciyaar ugu dambeey Anfield ay aaday Arsenal Premier League, mar saddex laga kiciyo, mar 4-0 laga kiciyo, 4-0 laga kiciyo, mar 5-1 laga kiciyo, mar 3-1 laga kiciyo iyo mar 3-1 laga kiciyo baa laga dhigay Arsenal. Waxa weeyaan Arsenal meesha waxaa kasoo qaweysayo niyow, kooxdaas waa lagu daalay. Liverpool kooxdaas waa lagu daalay, inkaar ma lagu karo. Weliba ciyaari ugu dambeey Anfield hadda waxay bilaabeen gool badan fadhiyaan. Chelsea shan ku dhufteen, Leeds afar ku dhufteen, Arsenal saddex bay ku dhufteen. Marka niman yow, nimankaas waa lagu daalaya, wax lagama qaban karayo. Nimankaas waa lagu daalay, mar kale season kale u muuqdaan inaan wax laga qaban karin. Ilmahaynii Soomaaliyeed ee Liverpool taageeray ee habar Xaliim wuxuu sheegay, mataqaanaa, hooyo habarta banooniga iska dhaaf, ani geedkan la ariya ku nacay, iska dhaaf. Markay tirahdo maxay mataqaanaa? Hooyo, anaga dadka kale manihi camal hee, annaga kooxda muslimka muslina u ciyaaro kooxda. Habar Xaliim muslim waa yaa muslim ha yaa waaye Maxamed Saalax. Hooyo, Maxamed Saalax la yidhaahdo muslim oo Masaari ah, waa wiil Carab oo cajabna ah. Ha, muslim mayaan? Ha, Maxamed waa bartay, maxaa kugu dhacda bartay? Maxamed waaye, Maxamed Saalax waa bay leeyihin. Ya miya? War waa ku turay le umadan uma haysto. Yaa mar Habar Xaliim oo gambarkeeni mis qaadanayo iyo Habar Xaliim Cumad kutuurkeeda mis qaadanayo. Habar Xaliim Axmed tuurtay, maxuu gambarkeeni meesha ka sheegaa? Marka haddana xataa habeen kasta gambar dhigno dhafarna dilaa. Habar Xaliim ma leedahay kuwa muslimka la jira, kuwa muslimka hadday leedahay maxaan qaban karnaa? Marka Maxamed Saalax iyo Habar Xaliim ma la yaabanay tiri kooxda muslimka aan la jira. Markay tiri ahood waxaa loogu sii daray, hooy, aad Maxamed Saalax ma la yaabantaa liri he Sido ma dhihi karaan. Hadday Sido dhahaan shuqulgaal Habar Xaliim umaleyn, Sido maana hadday dhahaan shuqulgaal umaleynayaan magacaas ee magacaas shuqulgaala way dheheen. Waxay leedahay hooyo, xataa waxaa jira nin kaloo muslima jira meesha yabahay, Saciid waa Saciid, Saciido waa Saciido way yidhahdeen. Saciido Allah Saciid ha ilmahayni lema kuwaasne magacyadaas. Ha, Saciid hataa muslim waa xaguu joogaha. Habar Xaliim waxay leedahay marka aniga kooxda muslim war Liverpool baryahan suu ninkaas Saalax usoo galay. Waxa weeyaan Soomaalidu Liverpool waa laga qoray, Ilahay mar Liverpool ku dhacay, Saalaxo ku dhacay waa kaa. Marka gambarkaad dhiganaysaan iyo Habar Xaliim oo dhahaysa anigu kooxda muslimka camada ku tur leedahay mis qaadanayso mal Habar Cumad ku tuurtay gambar u dhigatay. Habar Xaliim gambarkeed ma iska celin karnaa annaga? Anaga le daalayna ciyaarto ana laga banaa habeen kasta. Marka war meeshaan u dhafrin nima yahow waa kay waxa mis qaadanayaan, waa ma is qaadan karayaan gambarkii, ma is qaadan karayaan. Anaa soo duceynayso meesha waxaan qaban kartaay. Midda kale, Liverpool ninka la yihahdo Chelsea waryahankeeda lala yaaba yahay Timo Werner. Warya waxa Werner maxaa lagu leeyahay? Werner waa qata, waa degdegleen iyo habeenka dhan. Horta ninku nin cumado u muuqdaa, laakiin shabaq waa soo taaban laayahay. Waxaa lagu leeyahay 10 shoot ayuu xilli ciyaareedkan tuuray Premier League lagu leeyahay. Waa ninka 10 shoot sameeyey, hal goolna shabaqa soo taabsiin waa lagu leeyahay. Waa ciyaartooyga ugu badan ee xilli ciyaareedkan shuudadka ugu badan u sameeyey lagu leeyahay, haddana aan gool ku dhalin. Ninka la yihahdo Timo Werner 10 shoot baa la sameeyey lagu leeyahay oo isku day ah, welina gool laguma dhalino. Waryaa ninkan ha loo duceeyey, maxaa ku dhacay canugii dhanba? Mataqaana ayaa shuushka maadu qaadin markii lasoo gelinayo kooxda imaanayay inaad shuush ka bixisaan ba idin tirahdaan waa shuusha bixda dhaada bay ahayd. Ninku ilbaa ku dhacda malinaya. Midda kale, kaliibsigu ciyaartooygu ayaa isbuuca dambe xirmaya. Isniin kaliibsigu waa xirmaya isbuuca dambe. Nin walba aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa ninka meesha ku hayo suuqaan waa gabagabo rabaa yaa suuqa waa dhamaan rabaa iyo meelaha aan rabnaa ku haynine suuqaan gal. Haddii kale waxaad dhihi doontaa iyadoo la gali October la joogo, waxaad dhihi doontaa aryaaqay suuqa January ma soo dhoomiyaa, suuqa January ma soo dhoomiyaa dhiirad. Hadda wax qaado niyahow. Habeenka Isniinta toddobaadka dambe, 5ta bisha October ku beegan tahay, kaliibsigu waa la xiraya. Liverpool waxay leedahay waxayaay baana wax u baahana ma laha annagu. Waxa weeyaan nimankan xal aragteenaan nahay ee saddexda guul sii socda baan nahay, horyaalka u cadcad baan nahay, waanu jootaynay oo waanu alkaantiraynay enaf way nagu filanta suuq wax kale ugu baahan nahay. Liverpool malaha bay leedahay. Qolyaan kale suuqa hareer marmaraa bay leedahay, joogto hore uu ka dhaliyo. Qolyahan kale waxaa raadsadaan kolley qolyaha qalaha kale. Chelsea kale ciyaartoy u baahan tahay, City kale ciyaartoy u baahan tahay intan xirma kalibisiga, Arsenal oo kale, United oo kale, Tottenham oo kale. Haddaba dhowr arrin baa suuqa laga filaya intaan kaliibsigu xirin baa leeyahay, laakiin suuqu wuxuu xirmayaa 5ta October oo Isniinta ayuu xirmayaa. Waa suuqa Yurub oo dhan, laakiin Ingiriiska wuxuu fursad u haystaan Premier League inay weli ciyaartoy ka qaadan karaan gudaha EPL ka, inay gudaha ka qaadan karaan waa loo fasaxaya ilaa iyo 16ka October. Ma fahanteen? Keliya waxaa suuqa England uu ku eg yahay 5ta October. Waa in caalamka kale wax laga soo qaataa, wadamada dibadda in ciyaartoy laga soo qaataa. 5ta October buu ku xiraya suuqa ku xirmaya, laakiin Premier League wuxuu fursad haystaa in gudahooda waxa kala qaadan karayaan ilaa laga gaarayo 16ka bisha October. Marka intaan kale iisugu xirmin wax badan baa la filayaa. Man United oo kale waxaa laga filayaa inay Jadon Sancho qaadato. Ninkaas baa Sancho ku dhacayo, ninkaa qaadato la rajeynayaa. Sidoo kalena difaaceeda ay kordhisano oo ay xoojisano waa la rajeynayayo, maxaa yeelay difaacoodu waa galab galab. Sidoo kale nin dambeed bidix inay qaadatana oo wax la rajeynayo intaanu kale iibsigu xirmin Isniinta soo aadan. Yaa serious oo warkaan yaa aan rabnaa maha Man United suuqa waxay rabaa. Waxaa tahay ninkii ciyaar dhameeyey loo bilaabaa tahay joog saan shaqa maahan. Ninka Brighton ku wareerayo suuqa u baahan yahay joog suuqaas gal. Kiin wuxuu yidhi mataqaan Roy Keane, haddaynan suuqa gelin buri Man United intaan kale iibsigu xirmin 5ta bishan oo Isniinta soo aadana, Man United waa loo yaabi doonaa yiri, macnaa waa loo yaabi doonaa. Ha, marka Manchester waxay u baahan tahay nin difaaca dambeed bidix iyo ninkaas Sancho ah. Waxa weeyaan dhalintu kooxdu aad bay ugu caajisan tahay, xagga in laga horumariya la doonayayo.
Dele Alli oo kale inuu ka bax baa la rajeynaya intaanu kala iibsigu xirmin kooxda kubadda cagta Spurs, oo maadaama isagii Mourinho isqabteen oo kaasna inuu baxayo la rajeynaya. Chelsea oo kale inay Declan Rice qaadato oo difaac iska xoojiso ayaa la filaya. Tottenham oo kale inay wariyaan qaadato oo Danny Ings qaadato ayaa la filaya intaanu kala iibsiga xirmin. Arsenal oo kale inay ciyaartoy khad dhex qaadato ayaa la filayaayo, waana ciyaartooyga Lyon u ciyaaro Houssem Aouar baa aad loo rajeynaya. Waxaan laga yaabaa Arsenal ka baxaan Guendouzi iyo Lucas Torreira baa laga yaabaayo. Runtii marka kala iibsi intaanu xirmin heshiisyo baa dhici doona. Xataa City iyagu xataa saacadaha soo adan dhamaystiri karayaan difaacooda. Navas waa no, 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 waa Dias oo nin difaaco. City lacag badan baa suuq ugu baxaysa baa leeyahay oo ay tahay inay mataqaanaa ciyaartooy ay ku iibsadaan. Guardiola xataa waxaa leeyahay haddii pressure baa saar sanadka kanu, haddii kooxda City mar kale ay sanad kale natiijab ay qaadato, odoo kooxda waa laga ceerinaya baa la yidhi, oo looma cumaday baa la yidhi intaa kadib. Marka ninka Dias inay ku dhawaaqaan baa laga yaabaayo. City lacag badan bayna suuqa ku qarash garaysay, tabarna uma hayaan baa la yidhi inay iska celiyaan kooxaha kale. Yacni dhanka difaaca Guardiola intuu yimaaday lacag badan baa ku baxday baa leeyahay. Marka suuqa Ingiriisku waa kaa iyo suuqa gabyahaanba oo bisha xirmaya waa kaa. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha waxaa kamid ah, gaar ahaan United, waxaa leeyahay problemka wuxuu ka haystaa lagu leeyahay United gool dhalinta. Haddii Sancho la keeno, goolashu way sii badanayaan oo kooxda dhalinayso. Difaaca waa in nin lagu soo daraa oo difaaca la adkeeyaa. Sidoo kale qadka dhexe dhibaato problem ayaa jirto, tababaru qofku doonan lahaa ayuu ku dhibaataysan yahay baa leeyahay, waa intaas inay xaliyaan. Midda kale, Classicada gabdhaha ayaa lagu wadaa in la ciyaaro bishan ayaa lagu wadaa in la ciyaaro. Haddaba waxaa wararka ugu dambeya kasoo baxay Spain ay leeyihiin markii ugu horeysay ever kulan u dhexeeya gabdhaha Barcelona iyo gabdhaha Real Madrid ayaa waxaa lagu ciyaarayaa Valdebebas oo Madrid ay iska leedahay. Kulanka kan ayaa noqonaya kulankii ugu horeeyay ever ee El Clasico dumar ah oo u dhexaysa Real Madrid iyo Barcelona. War wiilashii baan la yaabaneen, haddana abayheley oo Clasico maad keenteen reer Barcelona, Reer Madrid ow, war reer caloosha naga xanuunsan baad doonaysaan. Marka ciyaarta ugu horeysay gabdhaha ee Clasico ayaa lagu wadaa in la ciyaaro 4-ta bisha October, maalin Axad baa laleeyahay, oo taas wataa. Midda kale, Koeman wuxuu sameynaya lagu leeyahay sida Scaloni oo macalinka Argentine, maxaa yeelay labada tababaraba xulka Argentine macalinkooda iyo kan Barcelona waxay soo afjarayaan ku tiirsanaanta Messi. Messi dependence ayay soo afjarayaan, oo qofna ma doonayo Messigan sii duqoobaya in cidna ku tiirsanaato ma doonayo. Waa ognahay, waa laacib, waa kabiir, laakiin markas hadii la laho haddaanu Messi gool lalayn kooxda waa la reeba, haddaanu xulkii wuxuu taray Messi xulkii waa la reeba, wax macquul maahan. Labadan nin waxay go-aan ku gaareen in Messi la-aan la noolaado ayay kooxda u diyaarinayaan. Habeenadu Barsho waxaa la dareemayay koox aad u ciyaaraysa la dareemayo, qof kasta uu fursad abuurayo, gool isku dayay baa la dareemayay, oo Messi keligiis wax kamayna sugaynin. Sidaas ayaa qorshuhu noqday, maxaa ninkan waa sii duquubi rabaa, Barcelona uu ka bixi rabaa maraan dheereen. Haddaba waxaa lagu leeyahay Koeman habeen dhaweed qorshaha xulka Argentina buu isticmaalay baa leeyahay macalinka cusub oo Scaloni, waxaana uu Messi ka dhigay baa leeyahay booskiisii hore ugu ciyaari jiray uu ka bedelay, waxaanu Messi ka dhigay free oo garoonka dhan Messi kaga wareeganayay, taas oo yareynaysa marka in kooxdu in badan ay ku tiirsanaato Messi. Ninka kabtanka ah waa la ogyahay, waa nin aad wax kala ah, laakiin booska Messi laga ciyaarsiin, inkastoo ahayn booska uu ku qanacsan yahay, laakiin uu iska qaatay qorshaha Koeman ee Messi weeyaa ninkan meeshaad geyso waa ka soconaya. Guardiola wuxuu mataqaanaa Messi waa number 1, waa number 4, number 5, number 6, number 7, number 8, number 9, 10, 10, waa ninka boos kasta ugu fiican yiri odagaas, ninkaas laacib yiri meeshaad geyso wuu ku fiican yiri. Marka tababaraha sababtuu Messi ugu dhigay free uu garoonka isaga warwareegto, wuxuu rabaa inuu yareeyo ku tiirsanaanta isaga kooxda. Waxa uu leeyahay marka Messi sidaas laga dhigo, yaa Messi waxa uu rabaa tababaru inay yaraato kuruglahaanshiisa, maantana kubadda isaga le ay ka timaado ayuu diidan yahay. Wuxuu kaloo diidan yahay mataqaanaa in kooxdan ay ku noolaato, ay ku tiirsanaato tayooyinkiisa iyo xirfadihiisa ayuu diidan yahay. Ya wuxuu rabaa in kooxdan iyagu naftan ahaantoodu fursad ay abuuri karaan, kubadna ay dhalin karayaan. Waana la arkay habeen dhaweedo Philippe Coutinho ayaa goolkii Fati caawiyey, Fati ayaa gool dhaliyay, xataa rigoorada Messi xataa isagaa loo keenayba oo Fati ayaa keenay rigooraha ka. Marka kooxdan waxaad dareemaysaa in ay qorsheynayaan in Messi la-aan inay ciyaaraan ay doonayaan, inkastoo ay adag tahay Messi la-aan in la noolaan karo, balse waxaa la rabaa koox bilaa Messi. Barbarsha dhibkaas waxay tahay habeenkii Messi eber yahay, Barcelona u dhamaatay. Marka tababarku wuxuu diyaarin u leeyahay kooxdan ku tiirsanaad adigu ka ilaalinaya. Maantana Messi habeen dhaweed xataa kubadu haysan jirin mu haysan, mar Coutinho iska haysto, mar nin kala haysto, mar nin kala haysto, inkastoo mararka qaar kubadda isaga loo soo celinayay. Xataa wuxuu dhihi doonaa waryaa odaga leh kuladina kubadda dadka isiyo dhihi doonaa. Marka Barcelona waxaabay dilayaan ugu dambeyntiio. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa iyo ciyaaraha waxaa kamid ah Shevchenko ayaa maanta loo hambalyanayaayo, 44 jir buu noqday ninka kayo Allah. Andrei Shevchenko laacib weyn buu ahaayo AC Milan, inkastoo Chelsea ku yara marada kaga dhacday oo flop ku noqday, laakiin Sheva marka Italy laga hadlayo Milan nin weyn buu ahaa. Xataa Milan waxay maanta hambalyanaysay Berlusconi, ra-iisul wasaarahoodii hore, macnaha ra-iisul wasaaraha hore Italy iyo Milan madaxweynaheedii hore ay u hambalyeynayo. Marka maanta labada dhinacba, Shefa iyo Berlusconi, waa loo hambalyeynayay. Xataa xalay wataan kuu sheegayo koox Monza oo uu leeyahay Berlusconi, xalay waxay la wareegeen Kevin Prince Boateng la wareegeen. Xal aan ku lahaa waa way ku dhow yihiin, way la wareegeenba Monza. Berlusconi iskale yaa Milan madaxweynuhu ka ahaayo, yaa Monza isagaa iskale. Wuxuu doonaya isagoo kooxda wato inuu meesha keena wuu doonaya. Midda kale, waxaa la yaaban yahay Sadio Mane. Sadio Mane oo Premier League ayaa, Sadio Mane ayaa tani markii Premier League kusoo biray lagu leeyahay 2004-tii ilaa hadda waxa uu leeyahay wax guuldar kumana soo gaarin Anfield baa lagu leeyahay. Ka war, ama koox kale hala jiro, Southampton hala jiro ama Liverpool ha u ciyaaro, ilaa hadda tan iyo 2004-tii markuu yimaado lagu leeyahay Mane Premier League ilaa hadda mama dhicin Anfield looga badiyo cayaaraha kubadda cagta Premier League oo Mane waa lala yaaba yahay. Midda kale, Ronaldo iyo Messi yaa horgaari doona 500 oo gool waa yaa horyaalka baa la leeyahay. Toddobaadkan Ronaldo gool ku dhaliy wuxuu ka dhignaa, Ronaldo wuxuu gaaray 450 gool oo uu ka dhaliyey kulamada horyaalada. Messina wuxuu soo marayaa 445 gool oo horyaalada uu ka dhaliyo, hal koox uu u dhaliyey. Marka labadoodu waxay ku tartamayaan yaa horgaari doona 500 oo gool in kooxaha loo dhaliyo. Xirfadda kooxaha horyaalada in 500 gool la dhaliyo ayay labadu ku tartamayaan. Messi wuxuu soo marayaa 445 gool, Ronaldo wuxuu marayaa 450 gool. Aan ragnahay labadan kuwaanu intay maanta ciyaarayaan weligood kama dhamaanaya tartan. Midda kale, Ronaldo waxaa lagu leeyahay 2020-ka wuu ka khatar badan yahay Messi walaa Neymar. Ronaldo 2020-ka xulkiisi kooxdiisa wuxuu dhalay uu leeyahay 30 gool, halka Messi Neymar ay isku dar dhaliyeen baa lagu leeyahay 26 gool. Messi Ronaldo markuu soo daro 26 gool ay haystaan. Ronaldo, Messi iyo Neymar marka la isku dara lagu leeyahay waxay haystaan 26 gool. Keligiis wuxuu haystaa 30 gool lagu leeyahay. Odagu laba nin la isku soo daray buu ka fiicaya lagu leeyahay. Midda kale, Premier League seasonkan waxaa laga yaabaa inuu noqdo xilli ciyaareedkii ugu badnaa ee rigooraha ugu badan laga dhalay Premier League. Premier League xilli ciyaareedka rigooraha badnaa laga dhalay waxay ahayd mataqaanaa 2006-dii, 87 rigoore ayaa gool lagu dhaliyay. Xilli ciyaareedka kan haddii sidaan ay kusii socdaan rigooraha la dhigayo, waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa in la dhigo yaa 263 rigoore in la dhaliyo ayaa laga yaabaa lagu leeyahay. Xilli ciyaareedka ugu rigoor dhalinta badnaa 87 gool oo rigoore lagu dhaliyo 2006-dii bay ahayd, laakiin sanadkan siday wax ku socdaan 263 rigoore in la dhiga baa laga yaaba lagu leeyahay. Rikoorkaas in sanadkan laga sarmaro ayaa la rajeynaya. Sidaan wuxuu ka hadlay in ninkii Hazard ahaa garoomada ku dhow inuu kusoo laabto. Wuxuu leeyahay ciyaartoygu tababarku ayuu qaadanaya, aad buuna isu diyaarinaya. Wuxuu ku dhow yahay inuu tababarka, wuxuu ku dhow yahay uu leeyahay inuu isdib noogula ciyaaro annagu xilli uu kooxda kusoo laabto, isagoo nin buuran noqday oo calukoobay. Ninkii Saane ahana kana dhaawaca dila waxaa lagu leeyahay wuxuu ka maqnaanayaa yaa ilaa ciyaaraha xulku laga soo laabanayo. Bayern Munich uu ka maqnaanayo, dhaawac jilibkaas soo gaarayo. Hans Felix baa xaqiijinin karo warkan dhaawac la wa madaxdaashkan dhaawaciisa fara badan waa ka. Midda kale, intan waxay warar yaab la sheegaya caawa in xataa kafakalaha Gervinho wara Antonio Conte lagu hayaa. Gervinho hima hadda kaash fakala laacibkii hore kooxda Arsenal iyo Parma hadda u ciyaara ayuu doonayaa leeyahay ninkii Antonio Conte ahaayo. Gervinho ayaa ka fakala lagu leeyahay caawo. Midda kale, Silva wuxuu leeyahay anigu meeshan inaan ku cuntay u maalmaan buu leeyahay London kuna dalxiiso, anigu halkan waxaan u maaduri inaan koob ku guuraysto. Silva oo nin 36 sano jira wuxuu leeyahay aad baan ugu oomanahay, uu leeyahay aad baan ugu gaajeysanahay inaan Chelsea koob u qaado leeyahay. Waana odaygii maradu ka dhacday oo Ingiriiska ilmaa jira cunugaha ka horta maan la wade canugeed baa kubadda kala ordayo ka dhaliya gool. Midda kale, ciyaaraha waxaa kamid ah United mar kale ay habeen dambe ku laabanayaan Brighton. United waxay ciyaari doontaa ciyaaraha Carabao Cup ay ciyaari doontaa, waxayna la ciyaarayaan Amex bay ku ciyaarayaan oo isla Brighton bay la ciyaarayaan. Waa Brighton intii toddobaadkan intaas dhibaat ka marteen baad haddana habeen dambe la ciyaari doontaanoo waa yahay. Waa adduunyo ilaah baan joognaayaa, adduunyo baan joognaa. Brighton laga baqay Man United ka war. Brighton waa dee oo Brighton looga baqay Man United oo ileen Brighton waa nimankii ugu horeeyey yacni la arkay ciyaar ka dhamaatay in dib loogu soo celiyay hore laga dhaliyo. Intaa baad la gaarteen niman yahow, habeen dambe waan idin aragnaa. Marka United aad bay isu diyaarinayaan baa leeyahay. Midda kale, ciyaaraha waxaa kamid ah midki ciyaartooyga AC Milan u ciyaaraya Paqueta wuxuu qarka u saaray inuu ku biro kooxda Lyon. Heshiis baa la gaaray, ciyaartooyga Lyon buu ku birayaa. Waliba ninkan boos waa ka waayay AC Milan oo ciyaartooygu Milanello maanta wuu joogay, waana macsalaameynaya saaxiibadiisa Milan baa leeyahay. Marka Paqueta wuxuu aadaya dhanka iyo Lyon buu aadaya baa leeyahay. Suarez saaxiibkiisa Messi baa loo keenaya baa leeyahay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid baa ugu baaqay Messi hadduu doonayo inuu ka garab ciyaaro saaxiibkiisa Uruguayaanka ah, bariis kusoo dhawaan leeyahay Atletico Madrid. Atletico Madrid baad ka ciyaari kartaa, yaa arabay macquul noqon kartaa in Messi iyo Suarez Atletico Madrid isku arkaan seasonka soo aadan. Madaxweynaha Atletico wuxuu leeyahay mataqaanaa Karayso saaxiibka Messi oo hadaad u baahan tahay Atletico kugu soo dhaweynay, Atletico aan kugu soo dhaweynay seasonka soo aadano markuu heshiiska uu dhamaado. Runta Atletico waxay doonaysaa mucjiso bay doonaysaa, waa riyo aan macquul ahayn in Messi ay qaadato Atletico Madrid oo si saaxiibkiisa uula midoobo. Madaxweyne wuxuu leeyahay waan kusoo dhaweynaynaa Messi ow. Hadda ka hor buu Messi xirtay fanaanada kooxda Atletico Madrid 2009-kii oo ciyaar saaxiibtinimo buu u ciyaaray Atletico Madrid oo saaxiibkiisii Max Rodriguez ayaa markaas Atletico Madrid ciyaarayo, markaas fanaanada kooxda xirtay. Marka rajo bay qabtaa lagu leeyahay inay Messi heli karaan Suarez dartii, Suarez kusoo jiidan karaan baa lagu leeyahay. Intaanu xirmin kala iibsigu ciyaartoyga Barcelona dhowr arrin bay doonaysaa inay sameyso. Waxa ay rajeynayaan Barcelona la wareegaan Dest oo nin dambe midig ka ciyaara, Lautaro Memphis midkood baa imaanaya.
Iyo Eric Garcia difaaca intaasoo imaanaya. Waxaana kooxda ka bixi doonaa midkood, rag baa ka bixi doona sida Braithwaite, Todibo, Umtiti, Firpo, Fernandes iyo Rafinha Alcantara. Kuwa waa la rajeynayaayo. Midda kale, Lyon arrimaha ku aadan, waxaa laga yaabaa intaan Isniinta la gaarin in Lyon ay qiimaha dhinta baa laga yaaba. Barcelona ilaa hadda ugu cadcaddahay qaadashada Depay baa lagu leeyahay, oo Barcelona weli ku korsan tahay inay qaadan karaan Depay. Kuma ninkan buu doonaya, laakiin Barcelona 25 milyan ma hayaan, COVID-19 baa jira. Balse waxaa la rajeynayaa Lyon inay lacagaha hoos u dhigi doonto oo ay ka dibcayaan lacagta ay yareyn doonaan ayaa la dareemaya, sababtoo ah waxay ogyihiin seasonka soo aadan ninkan free buu kooxda ugu baxaya. Hadda bay doonayaan in lacagaystaan bay doonayaan. Marka inkastuu madaxweynaha Lyon ku hanjabay ilaa Jimco ciyaartoy dee laga qaadan waayo ciyaartoyga ma baxay maadaama uu yidhi, laakiin waxaa laga yaaba Lyon lacagaha yareyn doonto baa laga yaaba. Barcelona in ninka qaadan karaan weli waa loo malaynaya. Midda kale, Zidane wuxuu leeyahay: "Anigu gool hore ayaan haysta ciyaartoy fiican, yaa maxaa suuqan maalinta sideegada wadaan?" buu leeyahay. Balse sidaa wuxuu maanta u xaqiijiyay in weli suuq uu furay ilaa 5 October, wax kastana ay macquul yihiin buu. Madrid waxaa laga yaabaa weli in suuq wax ka qaadan karayaan. AC Milan waxaa la sheegaya inuu ku dhowdahay qaadashada ciyaartoy lagu magacaabo Jens Petter Hauge. Waa AC Milan ciyaaryahan maalin dhaweyd uu kaga hormaaday Europa League Khamiistii, intuu gool ka dhali goolna ku caawiyey. Ninkaas Milan hore bay kasoo qaadanaysaa, isla markii way dalbadeen. Haddana magaalada Milan buu kusoo socdaa leeyahay ciyaartoy karo saacadaha soo aadan bay la wareegayaan. Ciyaartoygan ugu mahad celiyay kooxdiisa fursadda ay siisay, waana kooxda Bodo Glimt. Haddaba wiilka Milan baa qaadanaysa, waa wiil garab ka ciyaara oo inabaan caadi ahayn, maalin Milan ka dhaliy kuna caawiyo gool, hore kasoo qaadanaya Milan ninka. Goor dhow bay dhamaystirayaan oo saacadaha soo aadan baa lagu leeyahay. Taasna waa taa. Midda kale, Milan waxay doolatay Dalot oo ah dafaac dambeedka midig ugu ciyaara United. Dalot wax boos kama haysta United, maxaa yeelay waxaa United booska dambeedka midig ka horeeya isaga ninka Wan-Bissaka ah iyo Fosu Mensah ayay haystaan. Sidaas daraadeed marka Milan ayaa laga yaabaa inay qaadato Dalot, walaa Milan baryaha waa soo dhuujinaysaa. Midda kale, Juve waxaa laga yaabaa inay qaadato Federico Chiesa. Chiesa su'aalka Inter uu ka yaabsadayo. Cajuus waxay war ku leeyihiin caawa Corriere dello Sport waxay sheegaysaa waxay Cajuus doonaysaa ninkan heshiis 5 sano kula wareegaan bay doonayaan. Waliba Juventus waxay ku doonaysaa ninkan lacago 50 malyan, inkastoo 70 ay ku doonayaan kuwa kan. Chiesa waa nin aad u khatar badan oo Cajuus ayaa doonaysaa leeyahay in ay qaataan. Midda kale, Inter sanadkan keedkeedu cajiib weeyaan. Vidal baa khadka dhex fadhiyo, waxaa sidoo kale jooga ninka lagu magacaabo Nainggolan. Inter sanadkan khadkeeda dhexe bedelkeedu aad u cumadan yahay. Inter sanadkan wax badan baa laga filaya lagu leeyahayo. Waa taa. Mikel Arteta waxaa lagu haystaa sababtay u fasaxday Emiliano Martinez. Haddaba legendkii hore kooxda Arsenal Tony Adams wuxuu leeyahay ma aaminsani buu leeyahay in goolhaya Arsenal hadda u jooga Leno ee saddexda gool xalay ka wuxuu leeyahay inuu la mid yahay ama uu la tartami karo afarta goolhaye ee ugu fiican Premier League, xataa kuma jiro leeyahay kan. Midda kale, go-aan qalad bay ahayd buuri Arsenal inay fasaxdo Emiliano Martinez, kaasoo ilaa hadda aan gool laga dhalin Premier League. Oo marka goolhayahan galab galabka inaad doorataan ma lagu cimaadi kara baa leeyahay ninkii Arteta ahayo. Yaa midda kale, Cusmaan Qabaar mar kale uu tababar kasoo daahay. Ninkan Koeman ishiisa arki doontaa le ninkan la ciriyaa laga yaaba xilli Man United ay raadinayso ninkan Cusmaan Qabaar ma shaqaysta weeyaan. Midda kale, Cusmaan Qabaar toddobaadkan Koeman wuxuu sameeyey uu tusay Cusmaan inuusan doorashadiis ka mid ahayn. Toddobaadkan tababaraha waxaa la arkayay isagoo ka doorbiday ciyaartooga Philippe Coutinho, Ansu Fati iyo Griezmann. Cusmaan keedku bedel buu ku yimaaday. Marka ninka isagoo bedel ku imaanayo oo xataa la dayriyey ayuu haddana tababarka ka goynaya. Cunugan waa mashaqaysto weyn, isagoo dhaawacla ah ayuu haddana mashaqaysta yahay. Subax kasta hurdada ka tagaysa, war miyaanu ninkan wax baratiya dhashay? Ninka kan, ninkan dadka la dhashtay aawi, hurdada kama kici karaya miya ninkan? Ninkan wuxuu leeyahay maalin kale uu tababar kasoo daaxay ninkan kumanku arag war joog ninkaas Suarez uu raacdeeyey. Waaryaa Cusmaan Qabaar iska jir baa leeyahay. Ninkii tababarka daahidu waa wax caadu ka dhigtay buu leeyahay. Cusmaan Qabaaro laacib uu yahay, laakiin xirfadiisa waxaa ku dheelaya mataqaanaa ilmanima hayso, maskaxdiisa ma kala goyn. Midda kale, Pjanic ayaa noqday ciyaartoy kaloo ka garab ciyaara Messi iyo Cristiano Ronaldo. Haddaba Messi, Ronaldo waxaa kasoo ciyaaray 14 ciyaartoy baa kasoo garab ciyaarayo difaacyada Heinze, Garay, Pique iyo Semedo. Khadka dhexe waxaa kasoo garab ciyaaray labadan nin Gago, Deco iyo Andre Gomes. Weerarkan waxaa kasoo garab ciyaaray Tevez, Larson, Higuain, Di Maria iyo Dybala kasoo garab ciyaarayo. Yaa ciyaarihi waa naga intaa caawa asxaabayo, nabadgelyo.